Dhaqdhaqaaqa siyaasadda Oromada ee dalka Itoobiya, Mudane Jawaar Maxamed, ayaa Khamiistii 24-ka Oktoobar taageerayaashiisa ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan kadib markii isku dhac maalmihii u dambeeyey socday Arbacadii sababeen dhimashada 16 qof. Jawaar Maxamed oo la hadlayay boqolaal taageerayaashiisa Oromada ah oo gurigiisa magaalada Addis Ababa isku xeeray ayaa ugu baaqay in ay furaan jidadka ay xidheen, islamarkaana ay daweeyaan dadkii ku dhaawacmay isku dhacyada dadka iyo bilayska, kana shaqeeyaan sidii ay dib ula heshiin lahaayeen kuwa muran ku dhex maray, sida uu hadalka u dhigay. Bilayska ayaa rasaas iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa Arbacadii u isticmaalay iskuday uu doonayay in uu ku kala kaxeeyo dibadbaxyaal kasoo horjeeday qaabka ay dowladdu Itoobiya ula dhaqmayso Jawaar Maxamed. Jawaar oo ah maalgashada dhinaca warbaahinta ah ayaa la aaminsan yahay in uu ka mid yahay sababaha keenay isbedelkii dalka Itoobiya ee uu xilka ra-iisul wasaaraha ku yimi Abiy Axmed, kadib markii ololayaal warbaahineed oo uu sameeyey isagoo Maraykanka jooga ay sanadkii hore kiciyeen dadka Oromada ah ee ugu badan dadkaasi iyo qoomiyado kaleba. Abiy Axmed oo toddobaadkii hore ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ayaa muddadii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalkiisa waxa uu sameeyey isbedelo siyaasadeed oo dalkaasi ka abuuray xaalad furfurnaaneed oo bedeshay caburin, xukun bir ah iyo tacadiyo badan oo tobanaan sano soo jiray. Waxaa kale oo uu ka shaqeeyey in uu nabadda ka dhex dhaliyo Itoobiya iyo Eritrea iyo guud ahaan dalalka gobolka. Si kastaba ahaatee, waxaa jira cabsi laga qabo in xorriyadaha dheeraadka ah ee uu dalka Itoobiya helay ay huriyaan xiisado iyo colaado muddo dheer hursanaa oo u dhexeeyey qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy iyo Jawaar Maxamed waxa ay labaduba kasoo jeedaan Oromada oo ah qoomiyadda ugu ballaadhan dalka Itoobiya. Bilowgiina Abiy Axmed taageero ayaa uu ka helay Jawaar oo ku noolaa dalka Maraykanka, laakiin muddooyinkii u dambeeyey oo ay doorashooyinkii guud ee dalkaasi soo dhow yihiin, waxaa soo baxaya in Abiy Axmed uu luminayo taageeridii uu ka haystay u dhaqdhaqaaqaha Oromada dalkaasi, taas oo sababi karta in uu taageero ka waayo qoomiyadiisa Oromada oo ah codka ugu badan ee uu isku hadlayn karo xilliga doorashada. Taageerayaasha Oromada oo Jawaar u arkay in uu yahay halyeygii ka xoreeyey colaadii ay tobanaan sano qabeen ayaa ka cadhooday bilayska oo isku xeeray guriga uu degan yahay, taas oo sababtay in ay gurigiisa isku xeeraan kana samaystaan taandhooyin ay ku hoydaan. Taageerayaashan ayaa ku dhawaaqaya in aanay doonayn ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa aanay dibadbaxyadu ku faafeen magaalooyinka kale oo dalkaasi ka mid ah. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.